Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halka waa Haruunaha, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada daawa doontaan hadduu ebwana qadarana waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi wasiire ah oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Qodobada kale daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay kulankii dhex maray Korneyl Muuse Biixi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doona madaxweyne Farmaajo oo kormeeray ciidanka kana hadlay arrin la yaab noqotay. Qodobada iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin golaha aqalka sare ee dalka oo ansixiyey sharciyo muhiim ah iyo shir looga hadlaya maqaamka caasimadda dalka oo jah wareersan oo Muqdisho lagu qabtay ayaan idinkugu haynaayo. U diyaar garooba mar kale ee warkeena. Waagaag daawadayaal, aana ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Wafdi uu hogaaminayo Korneyl Muuse Biixi oo gaaray dhowaan magaalada Addis Ababa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka warbixisay kulankii Addis Ababa ku dhex maray hogaamiyaha Somaliland. Raxantii wasiirada ahayd iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku sugnaa dalka Itoobiya, islamarkaasna dibad joog ka ahaa shirkii madaxda wadamada Midowga Afrika ee ka qabsoomay dalka Itoobiya, ayaa maanta dib ugu soo guryo noqday magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa halkaasi ka sheegay war aan jirin, kaasi oo uu si cad u sheegay in hogaamiye Muuse Biixi uu qeyb ka ahaa shirkaasi, marka laga reebo kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la qaatay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ayaa wasiirku arrimaha dibadda waxa uu ka sheegay arrimo badan oo Muuse aan ugu qabsoomin magaalada Addis Ababa. Arrimahaasi maruu ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dhammaantiin warbaahinta waan idin salaamayaa. Waxaan filayaa maanta waa dhantihiin inaad dee war weyn oo xiisa filayaa, runtiina wuu yahay war weyn baa jira oo loo baahnaa. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynuhu hogaaminayey ee ka yimid dalka Itoobiya, waan idin salaamayaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan jeclahay inaan salaamo halkan magaca wafdiga aan ku salaamo. Wafdiganu sida aad la wada socotaan waxa ujeeddadiisu ahayd ama uu u ambabaxay inuu ka qayb galo sida caadada u ahayd sanad walba shirka Afrika ee guud ee golaha maxaa to Afrika isugu yimaado. Waynu ka qayb qaadanaa, waxaynuna u tagnaa qadiyadda Somaliland sidii looga howlgeli lahaa ee diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo loo faafin lahaa ee loo baahin lahaa ee looga dhaadhicin lahaa dadka mataqaanaa Afrika iyo intii ay xidhiidhadu inaga dhexeeyaan iyo danuhu. Ujeeddada shirka loo tegay sidaasay ahayd. Shirkaa markii hore waxaa tegay aniga iyo shakhsiyaad kale oo iyo maxaa to reer Somaliland ah iyo safaaraddeena joogta Addis Ababa. Muddo markuu socdayna waxaa noo muuqatay in uu ka miisaan weyn yahay oo culays badan iyo miisaan badan oo intayadii halkaa markaa joogtay ka ballaadhan in loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed ayaan madaxweynaha ugu yeedhay. Madaxweynuhu si deg deg uu ku soo baxay. 11-kii subaxnimaan la soo hadlay, 6dii iyo barhkii galabnimona maqribkiina Addis Ababa ayuu joogay, isagoo markaa dareemay baahida halkaa loo qabo inuu yimaado oo ka qayb galo shirkaas. Shirkaa muddadii aanu joognay mar hore iyo mar dambaba waxaanu la kulannay oo aragnay oo qadiyadda Somaliland aanu kala hadalnay oo aanu isku hor fadhiisannay madax badan oo Afrika ah iyo dad badan oo kale oo caalamka ah oo ka soo qayb galay shirka ama maxaa to goobjoog ka ahaa, madaxweyneyaal hadday tahay, wasiirra hadday tahay, laamaha maxaa to madasha golaha Afrika haddii ay tahay iyo hay-ado kale oo caalamiga oo fara badan ayaanu halkaa kula kulannay, aanu ka wada hadalnay qadiyadda Somaliland. Ilaahay mahadin ka gaadho, waxaanu u aragnaa shirkaasi inuu guul aanu ka gaadhnay oo danihii aanu ka lahayn ama maxaa looga baahnaa aanu ka gaadhnay. Aad iyo aad buuna mataqaanaa aanu guulo badan uga soo hoynay.
Cid walba oo aanu halkaa kula kulannay, maxay to, si wanaagsan baanu soo afgarannay. In badan baanu fahansiinay ama fahantay, maxay to, arrintaa qadiyaddaas. Shirkaas haddii ay tahay kasoo qaybgalkiisa iyo degitaankiisa, iyo haddii ay tahay mataqaanaa meelihii aanu teganay iyo ciddii aan la kulminay, dowladda Etoobiya iyo intii kale aanu la kulanna, si meeqaankeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhoweeyey. Meeqaan la siman ama la mida haddaanuba ka heer sarrayn waddamo badan oo Afrika ama dalalka Afrika oo dhan intii meeqaankii la siiyey madaxdooda ayaa madaxweynahana la siiyey, lanagu soo dhoweynayey, aanu kaga qayb qaadanay meel walba oo aanu joognay. Waxaan idiin sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Etoobiya, guddoomiyihii cusbaa ee loo doortay, maxay to, Afrika sanadka kan iyo dhammaantood inaanu uu lala kulmay oo madaxweynuhu uu la kulmay, wixii sidii loo baahnaana ay u kulmeen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo laga yaabaa kolley inaad su-aasheeda iyadu malaa la wada taagantihiin oo ta ugu weynaa aad danaynaysaan ay tahay, madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayay ku kulmeen. Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayey. Markii Afrikii shirkii dhammaaday, madaxdu wayse sii macasalaamaynaysay, waa layse sii arkayey, waa layse sii bogaadinayey, waa la ballamayey. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku tegey. Madax Farmaajona markaas meeshuu isagu sidaasuu isaguna ku yimi, sidaasay isku arkeen. Warkaasuna intaasubu ku kooban yahay oo aan ku dhaafayn.
Dhanka kale, war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa looga hadlay kulankii hogaamiyey Muuse Biixi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Agaasimaha madaxtooyada warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa bartiisa Facebook waxa uu ku daabacay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan la qaatay magaalada Addis Ababa hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay u mahad celinaysaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ah ee dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed Cali, martigelinta kulanka shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa, ayaa lagu soo koobay qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, weli warkeena Harudhaga ayaa daawanaysaan. Golaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta ansixiyey sharciyo muhiim ah, iyadoona wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uu ka mahad celiyey ansixinta sharciyadaasi.
Xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta kulankooda caadiga waxa ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo ansixiyey hindisa sharciyeedka jaangooynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska, Senatar Cabdi Xasan Dhuxulow, ayaa golaha aqalka sare akhrinta saddexaad ka hor akhriyey. Waxaa codeeyay 28 senatar, cid ka aamustay amaba diidayna ma aysan jirin. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa ka mahad celiyey ansixinta sharcigani.
Arrinta guddigu uu soo jeediyey runtii aad ayaan u ixtiraamaynaa, oo ah in saddex ka mid ah ay noqdaan haween. Laakiin waxayna la tahay sida aan ku shaqaynayna kootooyinku waxay ku ekaayeen marka aan joogno sida hadda aan ku soo dhaqmaynay marka la dooranayo xubnaha golaha shacabka iyo golaha iyo aqalka sare. Laakiin markay gaarto maamulka hoos, markii loo daadejiyo oo laga hadlaayo farsamo iyo laga hadlaayo waxaan wasaarad ahaan waxaan qabnaa, haddii aysan hadday tahay laga maarmaan oo sharci walba oo soo mara golahan ama golaha shacabka soo mara ay tahay in kootada la ilaaliyo oo la yidhaahdo waa in boqolkiiba intaas inay xubno ka noqoto, hadda taasaan ku gowracannahay. Laakiin wixii professionalism haweenku inay nooga bataanaba suuragala.
Kulan looga hadlayay arrimaha maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha labada aqal ee Soomaaliya. Wasaaradda dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta ku qabatay kulan ku saabsanaa maqaamka caasimadda dalka ee Muqdisho oo dood kulul laga yeeshay. Doodan oo ahayd mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, guddoonka golaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xubno kale oo ka socda beesha caalamka.
Inta badan xubnaha ayaa ka doodayey dardargelinta dhismaha maqaamka caasimadda iyo kaalinta ay kaga xusan tahay dib u eegista dastuurka dalka. Wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo wasaaraddiisu ay soo qabqaabisay doodan, ayaa waxuu carabka ku dhuftay in ujeedka dib u eegista dastuurka ay tahay mid la doonayo in ay ku wada qanacsan yihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Dadyowga ka dhur sugayay dhammaystirka dastuurka waxaa ka midoo uguna mudnaa bulshaweynta ballaadhan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka Soomaaliya, in maqaamkeeda si hubanti ah hal mar meel laysula dhigo. Dadkaasi waa dad ku nool duruufo adag oo amni darro, iyadoo sidaa tahay bay haddana dowladdii martigeliyaan. Inta badan waddadii baa laga xidhayaa, amni daraa dhacaysa, culaysyo u gaara ayay ku nool yihiin. Marka waajibna saaran weeye in su-aasha ah jawaabteedu ay soo dhowaato si loo helo. Marka autonomy maamulka uu helo, wuxuu helayaa administrative autonomy, xag maamul, xag dhaqaale iyo xag xuquuqeed. Taasi waxay wanaajinaysaa oo kobcinaysaa dowlad wanaagga. Marka xulashooyinka kala duwan ee suurtogeli kara waxay noo soo bandhigi doonaa howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha oo inala wadaagaya hababka ugu habboon ee adduun weynuhu uu u maareeyey maqaamka caasimadahooda iyo xaaladaha inaga inagu geydaan.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, oo kulanka goobjoog ka ahaa, ayaa dhankiisa sheegay inay muhiim tahay maqaamka Muqdisho. Waxa uuna ku celiyey in marka hore loo baahan yahay in la xaliyo tabashada ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka Muqdisho.
Marka doodda gobolka Banaadir oo uu soo jeediyey guddoomiyuhu maantana mowduuca halkaa nooga ah, insha Allah aan wadi doono. Horena waa usoo socotay muddo dheer, haddana waa socon doontaa. Waxaa laga fiirin doonaa arrimahaas Soomaalidii noqotay federaalka meesha ay ka gelayso, meesha uu ka gelayo gobolka Banaadir iyo mustaqbalka meeshaani. Weligeedna waa ahayd, haddana weli waa tahay magaalo madaxdii Soomaaliya. Siyaabo badanna waxaad moodaa inay arrinkaas si gaara ugu habboon tahay in sidaas.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey aragtida dadweynaha caasimadda ku dhaqan ee kaga aadan arrinkaasi, isagoona tilmaanay in magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin dad ka badan 3 milyan oo qof, islamarkaasna loo baahan yahay inay helaan xuquuqda la midka ah midda dowlad goboleedyada dalka.
Caasimadda Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid ahaan jiray, sida la wada ogyahay, 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya uu lahaa. Sidoo kale caasimadda Muqdishona waxay weligeedba ahayd caasimadda dalka Soomaaliya. Markii dalku uu noqday federaal oo loo dhigay qaab federaal ah, labaduba waxa ay waayeen mudnaantoodii, aqalka sare iyo aqalka hoose. Sidoo kale waxaa adkaatay in Soomaaliya ay salayso maqaamka caasimadda. Bulshada Muqdisho aragtiyooyinkeeda aan soo ururinay waxay tilmaamayaan rabitaan ah in Muqdisho ay noqoto magaalo caasimad ah, isla markaa state ah ama dowlad goboleed ah. Aragtidaas ayaan si duuduuban ugu soo gudbiyey.
In muddo ah ismaandhaaf badan ayaa ka jiray maqaamka caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho, iyadoona dowlado badan ay isku dayeen in ay arrinkaasi saldhigaan, balse weli guul lagama gaarin. Waagaag daawadayaal, iminkana aanu eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta xilligii uu dalka kusoo laabtay waxa uu booqasho ku tegey xilli uu weheliyey ra-iisul wasaaraha dalka xarun lagu diiwaangelinayay ciidamada qaranka. Qoraal lagu daabacay barta Facebook ee Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa kormeeray xarunta tirakoobka ciidamada qalabka sida Oo lagu soo gabagabeeyey howlihii la xiriiray ururinta xogta iyo diyaarinta diiwaangelinta ciidanka. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida, sida uu aas aas u ah dowladnimada oo markaasi hana qaada, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. La yaab ayay igu noqotay markii aan tagay wasaaradda gaashaandhigga in aysan ciidanku lahayn gal ama fayl, xitaa saraakiisha iyo taliyayaashii. Taas ayaa noqotay tallaabadii ugu muhiimsaneyd ee aan ku saxayno hanaanka dib u dhiska ciidamada qaranka sida ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha oo loo soo bandhigay tusmooyin ka mid ah diiwaanka xogta ciidanka ayaa daalacday gal anshaxeedka aqoonta xaqsiinta iyo sidoo kale hanaanka dalacsiinta ciidamada qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey guddiga hawshan qabtay ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Guddigaas oo ka koobnaa wasaaradda gaashaandhigga, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka, wasaaradda maaliyadda, khuburo iyo sidoo kale la taliyaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u hambalyeynayaa, aan u mahad celinayaa ugu horeyn ra-isul wasaaraha oo hawshaan runtii isu xil saaray, iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo guddiga halkan ku yaala, iyo oo dee ay ku jiraan wasaaradaha kala qeybaheeda kala duwan, iyo dhalinyarada halkan fadhida oo runtii subax walba isku howla sidii ay dib habeyntan ay u noqon lahayd mid guulah, successful ah. Runtii aad baan kulligiin idinkugu hambalyanaya. Anigu runtii waxaan ogaaday in ciidamadu aysan file lahayn markii aan tegay wasaaradda gaashaandhigga. Markii aan iri taliyaashii ciidanka hogaaminaya feelashiina ii keena, aysan feelo lahayn. Waan iri askarta ka shaqeysa xafiiska personaalka ama xafiiska ciidanka, taliyahii joogay feelkaaga ii keen, uusan feel lahayn. Yaa waxay caddaatay in loo baahan yahay dib habeyntan iyo reformkan oo deg deg in loo sameeyo. Marka runtii aad iyo aad yaan ra-isul wasaaraha uga mahad celinayaa siduu isugu xil saaray uu guddigan u sameeyey. Haddana aad sheegeysaan tirada ciidanka in uu ku dhow yahay dhammaad tirakoobkooda oo electronic ah iyo galkan. Marka waxaa yaab leh haddii aan horey loo haynin gal uu ku yaallo qofka sawirkiisa, magaciisa oo buuxa, garaadihiisa, meesha uu joogo, haddii looga baahan yahay inuu howlgalo, dekreetada uu haysto mid sax ah miyaa, ma la ganaaxay, shaqo wanaagsan ma qabtay oo runtii loo oo abaalmarin ah. Dee qof aan file lahayn see loo odhan karaa ciidan uu ka tirsan yahay? Ya runtii waxaad gaarteen guulo runtii taariikhi ah yaad gaarteen, waana meesha ay ka bilaabanayso dowladnimadeenna iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Maxaa yeelay see mushaar loo bixiyaa haddii ciidankii aan la garanayn? Haddana waa ku mahadsan yihiin saraakiishii nagala qayb gashay iyo askartiiba inay ogolaadaan in la maro sida saxa ah oo askariga dhabta ah iyo meesha uu joogo iyo garaadihiisa in la hayo, si aan u ogaano yaa shaqayn kara oo diyaar ah iyo yaa howlgab ah iyo yaa, maxaan ku rahdaa, curyaan ah oo u baahan in maaragtay la daryeelo. Marka runtii waa horumar weyn oo la gaaray. Insha Allahna aan xoojinno, ha la adkeeyo oo ha la ilaaliyo systemka, hala ilaaliyo. Maxaa yeele tan hadda systemkii la dhisay haddii la dayaco oo wax halaabaan, wixii la qabtay waxaa weeye waa hal bacaad lagu lisay. Marka in la ilaaliyo oo tiim adag loo sameeyo oo ka shaqeeya. Tan labaadna saa sheegteen, dee waxaa noo bilaawday e government, electronic government, oo qofka markuu gacanta saaro la og yahay xaaladda uu ku jiro iyo meesha uu joogo iyo hadduu fasax qabo, saa sheegteen, hadduu meel aadayo inuu fasax qabo, hadduusan fasax qabin, hadduu dee meelahaas ka socdo, ma nin soo goostayba ya mise waa nin shaqo u socda. Marka runtii waa horumar aan gaarnay, aan xoojino horumarka.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynana warkeena oad ka daawanaysa Horudhaag. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, fadlan subscribe saar, soo raac wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkan aan u soo gelino. Nabadiino.